Kulan lagu falanqeynaya taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Brofeser marxuum Xuseen Maxamed Aadan Tanzani oo 15-kii bishan aynu ku guda jirno ku geeriyooday dalkaasi Maraykanka ayaa kulankaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana jaamacadda magaalada Hargeysa. Kulankaasina waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi UCID, ee xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale aqoon-yahan magac iyo milgabo ku leh deegaanada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay taariikh nololeedka marxuum Brofeser Xuseen Maxamed Aadan Tanzani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa iyo Edna Aadan Ismaaciil. Waxaanay ka warameen taariikh nololeedka iyo sidoo kale shakhsiyadii marxuum Brofeser Xuseen Maxamed Aadan Tanzani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xuseen, Ilaahay naxariistiisana ha siiyo, wuxuu ahaa qof aanad marnaba aanad ka daalayn dhegaysigiisa. Waanaynu xusi doonaa Xuseen, waayo urur wanaagsan buu inoo aasaasay, urur wanaagsan oo Afrika muujiyey buu sameeyey, urur wanaagsan oo Soomaalida muujiyey ayuu sameeyey. Haddii aanu shirka aanu sameeyeen Somali Studies, inaynu leenahay aqoon-yahano cidima ogaateen, inaynu leenahay researchers dad ma ogaadeen, inaynu leenahay dad aftahama cidimay ogaateen. Kaalin weyn ayuu Xuseen ka qaatay, Xuseen Tanzania ka qaatay.
Xuseen wuxuu ahaa, waxaa doonayay paragraphka hore inaan kusoo gooyo, wuxuu ahaa ninka aaminay Frantz Fanon fikirkiisii ahaa ummadaadii orda u qabo. Macnaha wuxuu jeclaa ummaddiisu waxay tahay, ummadnimadiisu waxay tahay.
Kolley nin aqoon-yahan ahaa, aada iyo aadna u xeeldheer oo ah dadka raadka ku sameeya. Waa taas laydin tilmaamay, jaamacin badan ka warramay, bugaagtiisii iyo aqoontu ka tegey way taalla, waa in laga faa'iideeyo. Waxaana ka tacsiinaya dee dhammaanba dadka aqoon-yahanka oo dad aqoon-yahana ayuu bahdiisa ahaa.
Geesta kalena xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Doctor Fadal, iyo sidoo kale Doctor Xuseen Bulxan iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo iyaguna madashaasi ka hadlay.
Professor Xuseen wuxuu ahaa fikradda ah cilmi aad baratay wax ma taro, waxna maaha haddaana dadkaaga wax ugu qaban. Dhaxalkaa uu ka tegey jaamacadaha in, maxaanku idhaahaa, joogto laga dhigo oo wixii uu ka tegey iyo afkaartiisii in, maxaanku idhaahaa, la baro dhalinyarada, lasii kordhiyo, lasii kobciyo.
Ka bilaabay waxay ahayd dee wuxuu yaqaana waa aqoon dadka la bedelayo iyo institutionkan dawliga ahee dhismaya inay institutions dadka u adeega noqdaan. Wax allaala wixii social organizations wax la yidhaahdo, ururada dumarka, ururada dhalinyarada, trade unionka, wax allaale waxaa xorriyad iyo dad urura ayuu hormuud ka ahaa, shirarkooda qaban jiray, shuruucdooda qori jiray. Marka qof asaasa oo runtii lagaga daydo oo dee haddii beedmaayo doonaya inuu nolol cusub iyo dad cusub inuu abuuro ayuu Xuseen ahaa. Wuxuu qof dhaqanka iyo taariikhdeenna jecel.
Qaar ka mid a dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in uu marxuum Xuseen Maxamed Aadan Tanzani uu ahaa shakhsi lagu daydo, islamarkaasina in badan ka shaqeeyey sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon lahaa dal iskii u madax bannaan, islamarkaasina dhinaca aqoonta, dhinaca dhaqaalaha iyo dhan walba uga dhisan.